Halkani waa dugsiga hoose dhexe Cumar bin Khadaab oo ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo arday hore uga baxday dugsiga hoose dhexe Cumar bin Khadaab ay samuuradaha whiteboardka ay ku guddoonsiinayeen dugsigaasi hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab. Ardaydani maanta deeqdan samuuradaha soo gaadhsiiyey dugsiga hoose dhexe Cumar bin Khadaab ayaa ah dufcaddii ka baxday sana dugsiyeedkii 2017-ka iyo 2018-ka. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada kala duwan ee iyagu kasoo shaqeeyey barnaamijkan ay samuuradaha ugu deeqayaan dugsiga ay wax ka baran jireen, waxayna sheegeen inay nusasaacahooda isku biiriyeen, islamarkaasina ay ku fekereen in dugsiga ay wax ka barteen ay wax ku celiyaan.
Xafladdan waxay daaran tahay, sida uu maamula ku-xigeenku inoo sheegay, borogaraamka dib xasuuso iskuulkaagii oo aanu in dooraa u soo wadnay iskuulka. Waxay daaran tahay inaanu iskuulkaygii dib ugu noqonno oo aanu xusuusanno in waxaanu ku celin karayna nusu saacaha ayaga aanu ka jari karno ka jarno. Waxaanu wadnaa shan samuuradood oo adduunka haddeer waa laga baxay waxaan loo yaqaano black boarder ama samuuradda madow. Markaanu annagu ardaydii aanu nahay aanu isweydiinay, talo maxaa iskuulkii ka dhiman, muxuu iskuulkii u baahan yahay, maxaa baahiyaada, waxaanu aragnay in samuuradda loo yaqaano white boarder oo haddeer adduunyada inteeda badan isticmaasho inaanu keenno samuuradda.
Samuuradahan shanta ah waxa weeye arday baan nahay ka baxday dafcaddii 17-kii ilaa 18-kii, iminkana ay tahay iskuulka markaa form two ay tahay. Ardaydani waxay ku dadaashay si ay iskuulkoodii waxay ugu soo celin lahaayeen. Maantana waxaad aragtaan inay markaa ku soo celiyaan iyagoo weliba form two maraya. Ba ka warrama iyagoo markaa jaamacad gaadhay. Iskuulka markaa Cumar binu Khadaab waa iskuul markaa aqoontiisa markaa ka hormaray.
Waxaanu ardaydeedii yarayd ee aanu kaga tagnay iskuulka aanu ugu talagalnay inaanu soo gaadhsiino. Marka ardayda kale dee iskuulkan ka baxdayna waxaan ugu baaqayaa inay dee iskuulkoodii aanay saa kaga tegin oo soo xasuustaan oo ay iskuulkoodii dee wixii ay kari karayaan awooddooda haddii Ilaahay ka dhigo ay ku soo celiyaan.
Marka koowaad waxaa mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala isugu kaan keenay xafladdan qiimaha badan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa amaan u hambalyeynayaa ardaydan ka baxday markaas ka mida dafcaddii ama dafacaadkii ka baxay iskuulkan Cumar bin Khadaab ee markaasi xasuustay iskuulkoodii inay dib ugu soo celiyaan oo ay qalabkan qiimaha badan ay markaasi ay iskuulkoodii ku soo kordhiyaan.
Maamula ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe Cumar bin Khadaab Siciid Casayr, Macalin Xamse oo ka mid ah macalimiinta wax ka barta dugsigaasi hoose dhexe Cumar bin Khadaab iyo Cadnaan Faarax oo ka mid ah isaguna ardayda wax ka barata dugsigaasi ayaa sheegay in qalabka samuuradaha ah ee maanta ardaydan ay soo gaadhsiisay dugsiga ay ahaayeen kuwo si weyn dugsigu ugu baahnaa.
بسم الله، أود أن أشكر الطلاب الذين يجلبون هذه الآداب إلى الطلاب مدرسة عمر بن الخطاب. شكرا لك، لقد تلقينا منك هذه الهدية ثمينة، نحن ندير أيها الإخوة وأخواتي.
Dadaalkaa fiican ay sameeyeen waa mid ku dayasho mudan, waa mid waxaan leeyahay encouragement, dhiirigelin inoo ah haddii aynu nahay ardayda ka dambaysa ee Cumar bin Khadaab maanta ku jirta 1 ilaa 8 ardayda ku jirta. Runtii waxay noo tahay kudayasho.
Ay tahay dhallinyaro iskuulka ka baxday, iskuulkan Cumar bin Khadaab ka baxday 2017, 2018, kuwaasoo iskuulkii barnaamijka ah iskuulkaagii dib u xasuuso ama dib u xasuuso iskuulkaagii mashruucaa sameeyey oo iskuulkii ku soo kordhiyey, inay ku soo kordhiyaan ku talagalay ama keenay alaabtan halkan taalle ka muuqata, samuuradahan iyo qalabkan iskuulka uu aad iyo aadka ugu baahnaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar Cali Khadar Macalin Carab iyo xildhibaan Cismaan Cabdi Qodax oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Caynabo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay ardayda maanta garatay inay dugsigoodii ay wax ka baran jireen ay wax ku celiyaan, waxayna ardayda kale ee gobolka Saraar ugu baaqeen inay ku daydaan ardaydani oo arday waliba dugsigii wax ka baran jiray.
Waxaanan halkan kaga guddoomaynaa ardaydii dugsiga hore uga baxday deeq ay ugu soo deeqeen oo ay garteen inay walaaladoodii ay ka tageen ay u baahan yihiin sabuurado cadcad, maadaamu ay xogogaal ahaayeen oo ay sabuuradihii iyagu ay wax ku dhigteen ay ahayn sabuuradihii hore. Waanu ka guddoomaynaa, aad iyo aadna waanu ugu mahad celinaynaa. Haddii aan ka warbaxo iskuulkan, ka warbixiyo maamulkiisu iyo macallimiintiisu, Iyo ardaydiisuna waxaan odhan karaa waa hormoodka gobolka Saraareed.
Waxaan u mahad celinayaa oo mahadnaqayaa ardayda ka baxday dugsigan Cumar bin Khadaab ee runtii garatay, iyaga oo aan weli ardaya garatay inay xusuustaan maxay ay tahay dugsigii ay ka soo bilaabeen waxbarashada ee ay dugsiga dhexe kaga baxaan. Taasina waxay muujinaysaa qofku marka uu garaadsado ayuunbuu garan karaa macnaha macaanka ay leedahay aqoontu. Marka ardaydaas waxaan leeyahay, wax wada qabsiga ama tamarucaadku waa intaas oo laysu geegeeyo uunbuu ka mid yahay, wax badan lagu qaban karaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.